Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ah ee Voco Dubai ayaa kulmisay rugcaddaa dhanka jaamacadaha ah, ardayda qalinjabisay oo ka socotay 15 waddan oo kuwa Carabta ka mid ah, oo badankooduna ay ahaayeen madax iyo diblomaasiyiin dowladeed. Waxaa kaloo goobtaasi ku sugnaa marti sharaf kala duwan.
والعلم الموجود مع حضرتك.
Mas-uuliyiinta jaamacadda British International College ee bixinaysay barnaamijkan oo xarintooda ay tahay waddankaasi Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ardayda maanta qalin jabisay ay tahay dufcaddii ugu badnayd ee ka socota waddamada Carbeed, isla markaasina 2dii sane ee lasoo dhaafay ay diyaarinayeen qaadashada shahaadooyinka heerkoodu kala yahay PhD iyo masterska oo ku saabsanaa culuumta siyaasadda, xidhiidhka iyo garsoorka caalamiga, gaar ahaana ka garsooridda muranada ka dhasha xuduudaha dalalka, badaha, beriga iyo hawadaba. Dhanka Soomaalida iyo jiidda Geeska Afrikana waxaa keliya oo ka soo jeeday amaba ka socday Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo isagu ahaa ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadkii jaamacaddu ay qaaday ee loo fadhiistay sanadkani, waxaana la guddoonsiiyey bilada gaarka ah ee ka tarjumaysa dhibcaha sare ee uu ka keenay imtixaanka dhinaca masterska.
سبحان الذي بيده ملكوت.
Doctor Yuusuf Axmed Wisaal oo ah madaxa macallimiinta barnaamijkani bixinaysay, dhanka kalena ka tirsan golaha arrimaha dibadda ee dowladda Masar, ayaa si gaara waxa uu bogaadiyey Ambasador Safina, waxaana uu yidhi:
ما يسعدني أن أقدم التهنئة للأخ الفاضل السفير أحمد آدم سفينة.
Waxaa sharaf ii ah inaan u hambaliyeeyo walaalkayga qiimaha leh, Danjire Axmed Aadan Safiina.
مناسبة حصوله على درجة الماجستير في العلاقات الدولية.
Munaasabadan oo ah inuu gaadhay darajada shahaadada labaad ee masterska ee cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah.
بتميز من دولة أرض الصومال الشقيقة.
Isagoo ka yimid Somaliland, oo ay sharaf ii tahay inaan u hambaliyeeyo shacabkeeda aanu walaalaha nahay.
ويسعدني أن أقدم التهنئة للشعب الشقيق.
Sidoo kale aqoontan waxa u dheer khibraddiisa ku saabsan xidhiidhka caalamiga ah oo weliba muujinaysa ahmiyad aanu shaki ku jirin inay tahay mid weyn.
بدون شك كبيرة، ولذلك فأنا أرشحه لكل المواقع القيادية.
Waxaan u sharixi lahaa ama aan u bandhigi lahaa kuna habboon yahay inuu qabto jago kasta oo hogaamineed oo uu leeyahay kartideeda, samirkeeda iyo cilmi baadhisteeda.
كفاءته وصبره على البحث العلمي.
Waxaana farxadii ah inuu u soo dhabar adeygay dhibtii ay lahayd waxbarashada muddada dheer.
وأنا فخور به تحمل مشقة الدراسة والبحث فترة طويلة.
Waxaan ku hanweynahay inaan magaciisa ka dhex arki doono madaxda dowladaha IGAD iyo dhammaan hay-adaha Afrika iyo adduunka.
مسؤولين في الإيجاد وفي كل المنظمات الأفريقية والعالمية، فهو شخصية مشرفة.
Waa qof lagu faani karo oo hanan kara culays kasta oo mas-uuliyadeed, go'aan qaadasho, habdhaqan wanaagsan iyo dulqaad leh.
على القيام مسؤولياته، على اتخاذ القرار وحسن التصرف.
Guul ayaan u rajaynayaa, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayaan u rajaynayaa horumar iyo badhaadhe.
أتمنى له كل التوفيق، وأتمنى لشعب الصومال الشقيق كل التقدم والازدهار.
Sidoo kale Ambasador Safina ayaa sidoo kale waxa uu nooga warramay cilmiga uu bartay iyo dareenkiisa maanta.
Alxamdulilah, maanta waa qalinjebintaydii masterta. Waxaan dhiganay culumta arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo garsoorka caalamiga ee lagu kala baxo, hadday tahay xuduudaha dhulka iyo xuduudaha badda iyo xuduudaha cirka lagu kala baxo. Marka alxamdulilah, waa cilmi aad iyo aad u anfac badan, cilmi aad iyo aad muxuu ahaaye dadka bartay ay u yaryihiin. Waxaan ku rajo weynay inaan noqdo mid ku anfaca naftayda, dalkayga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku anfaca, dowladaha IGAD een ka soo jeedo mid ku anfaca insha Allah inaan noqdo ayaan rajeynaya. Muddo 2 sano ah oo xidhiidha baan runtii wadnay. 6dii bilood ee ugu dambeeyeyna arrimuhu mukathaf bay ahaayeen oo xoog bay ahaayeen oo iyagan aad iyo aad ugu mashquulsanaa. Alxamdulilah, jaamacad ku taala waddanka Ingiriiska ayaa bixinaysay oo luqadda Carabiga bay ku baxaysay. Online baana ku dhiganaynay, tacliim can bucd wax la yidhahdo.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Dubai.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.